Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa waxay ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo, waxayna ku ciyaareen dalka Baxriin. Waxay la ciyaarayeen dalkaasi Baxriin. Kul ciyaareedka aad buu u xiiso badnaa, laakiin xulkeena dardar ayay markaa kusoo galeen kulanka tijaabada, iyadoo goolasha markaa xulkeena Soomaaliya ee kaga badisay xulka Bahriin waxaa markaa kala dhaliyey Maxamed Cumar iyo sidoo kale Ciise Aadan oo wacdaro markaa ku dhigay xulka wadanka Bahriin. Waxayna u muuqdaan xulka ifafaala markaa ifaya, maadaama wacdaro markaa ay dhigeen kulankii ugu horreeyay ee saaxiibtinimo ay la ciyaareen wadanka Bahriin. Haddii aan fiirino xulka 17 jirada oo markaa ciyaari doona kul ciyaareed ka tirsan ee 17 jirada qaaradda Africa ee CECAFA Cup, ayaa waxaa ka hadlay macalin Daadir Amiin, wuxuuna sheegay in diyaar garowgii ugu dambeeyay ay ku jiraan kul ciyaareedka ay la ciyaari doonaan ee Brito ee xulka wadankaasi Kenya 17 jirada. Macalin Daadir Amiin ayaa sharaxaad markaa ka bixiyay. Sidoo kale waxaa xiga ciyaaryahano ka tirsan xulka 17 jirada oo sheegay in tababarkii ugu dambeeyey markaa ay qaateen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo howlaheena si caafimaad leh oo si qurux badan noogu socda Ilahay noo fududeeyey. Marka xigtana waxaan mahadcelinayaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo wax walba noo fududeeyay, guddigiisa fulinta iyo dhammaan xafiiska xoghaynta guud ahaan, dhammaan waa uu mahadcelinaya ayagana, qof walba ka qayb qaadanayo iyo safaaradda oo shalay qado oo dhiirigelin ciyaartooyda u sameysay. Waxaan ku jirnaa diyaargarowga ugu dambeeyey. Maanta waxaan sameynay diyaargarow ugu dambeeyey aan ugu diyaargarooweyno ciyaarta Britole ee dalka Kenya. Diyaaraan unahay insha Allah. Saakay tababarkeena si fiican usoo qaadanay, ciyaartooydeena waa inoo taam. Beri waxaan rajeynaynaa insha Allah 100% inaan iskugu geyno, aan guuleysanaa rajeynaynaa. Hamiga anaga aan leenahay, kalsooni 100% aan isku qabnaa. Xaqiiqdii inaan guuleysanayno waa aaminsannahay. Ilaahay aan waxaan ka baryayaa insha Allah inuu Ilaahay guusha noo fududeeyo. Anagana kalsooni iyo maxaa lahaa dadaalna waa wadnaa, kalsoonina waan isku qabnaa, waana ku rajo weynahay inaan beritoole guuleysanayno. Gamekan game la dhaliilsan karo oo la yareysan karo ma ahan. Dalka u baxeyna waa dal sida anaga usoo diyaargarownay u diyaargaroobay. Kol insha Allah beritoole aan is arki doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, wuxuu Ilaahay na siiyo oo natiijada halkaas ka noqotan waa ku qanci doonaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, maanta waxaa noo soo dhamaa last training. Beri waxaa leenahay game, waa la leenahay dhigeena Kenya. Waxaa rajeynaya insha Allah inaan ka guuleysano. Waxaa isku qabnaa kalsooni badan anigii macalimiintaba. Insha Allah waxaa rajeynaynaa inaan Kenya garaacno oo guuleysano, insha Allah guruubyada saas uga soo baxno ilaa koobka aan ka qaadno. Soomaaliyeyn waxaa meel walba joogaan ana soo garab istaagaan, garabkiina u baahana, idinka wax nagu nahnay, anagana idinka idin matalaynaa. Ha guuleyso Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa soo qaadanay last training ugu dambeeyey, gamekeeni labaad oo beri ah ciyaarayno. Waxaa rajeynaa berito inaan guuleysano. Juhdi maanta waxaa sameynay training fiican oo last training fiican aan sameynay, ayaantan wax badan soo hoyeen. Marka waxaa kaloo fariinta u diraa social media wax ku jiro iyo Soomaali weyn meel kasta ay joogto, nasoo garab istaaga. Saa gamekii hore noo soo garab istaagtay, sekadar noo soo garab istaaga gameka inay.
Waan arki doonaa natiijada kasoo baxda, iyadoo kulankii ugu horreeyey xulka ay ciyaareen furitaanka tartanka 17 jirada ee CECAFA ee markaa la leeyahay waxay galeen barbaro 2-2, South Sudan ayayna markaa la galeen 2-2. Qodobada kale haddii markaa aan fiirino, waxaan eegi doonaa xidiga lagu magacaabo Estevao ayaa markaa la sheegay in wacdara markaa uu la soo baxayo ee xulka wadanka Brazil, isagoo tababar xoogan markaa sameynayay xidiga lagu magacaabo Estevao, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi markaa warinaya, waxaana la sheegay in xidigani filsafo tababar aada u qurxoon markaa uu soo bandhigayo saacadihii ugu dambeeyey, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Karim Benzema naadiga Real Madrid ayuu ka hadlay, wuxuuna leeyahay Vinicius Junior wuxuu u qalmaa Ballon d'Or inuu ku guuleysto. Sidoo kale Xabi Alonso wuxuu leeyahay macalin haddii uu noqday iyo sidoo kale haddii markaa ciyaaryahan uu ahaa waa isku mid ayuu leeyahay, dabaaldegiisa aad baan kaga helaa. Sidoo kale Florentino Perez ayuu amaano uu leeyahay waa madaxweyne aad u wanaagsan, saaxiibkii ugu dhow ayuu markaa ahaa sida uu sheegay. Dani Carvajal waa ninka lagu magacaabo Carvajal, waxaa leeyahay soo noqoshadiisa isagana muddo ayay markaa qaadan doontaa. Sidoo kale haddii aan fiirino xidiga lagu magacaabo Garnacho, waxaa la sheegay In style-ka markaa uu iska bedelay, timakii caddaa ninka waa madoobeeyey, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Benzema isagoo wareysiyo kala duwan bixinaya wuxuu leeyahay naadiga Real Madrid waa naadiga aan ugu jecelahay dunida. Sida marka uu sheegay, xurgufta u dhexeysa Vinicius Junior waa midda aad u kacsan, waa El Clasico oo Real Madrid iyo Barcelona kale markaa u dhexeysa, sida uu sheegay. Jude Bellingham wuxuu leeyahay City Stadium, wuxuu leeyahay waa goob markaa aad u wanaagsan, sidoo kale aad baan u jecelahay, sida uu sheegay. Warbixinadii ugu dambeeyey sidaa ayay markaa qorayaan. Benzema wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane, tababarihii hore naadiga Real Madrid, xulka wadanka Faransana usoo ciyaaray, wuxuu noqon doonaa tababaraha xiga ee xulka wadanka Faransa Didier Deschamps kadib, ayuu markaa leeyahay, sida warbixinadii ugu dambeeyey markaa ay qorayaan. Aurelien Tchouameni wuxuu leeyahay wax kasta diyaar ayaan u ahay oo Real Madrid guul marka ay ka gaarayso wax badan inay sameyso ayaan u dedegsanahay, sida uu sheegayo. João Neves iyo Vitinhana waxay ka yaabsanayaan hayaale ciyaaryahanada bench-iga, tababar xoogan ayayna markaa sameynayeen oo la arkaya xidigahani iyagoo markaa tababar xoogan markaa sameynaya, sida warbixinadii ugu dambeeyey markaa ay qorayaan. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa nageynta. Intaan ku kulmi doono mid lamid ah, nabadgelyo.